الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Markaasuu wuxuu yidhi: ixliq ra'sak, madaxaada xiir buu yidhi marka hore, wa aklifhu bilkhatmiyi, adunuhu qaala halaatha maraat. Maadada la yidhaahdo khatmi, hadda Carabta waxay dhahaan alkhitmiya. Maadadaas madaxa mari buu yidhi saddex goor. Qaala Albukhaari: fafacaltu, waan sameeyey. Faradda Allahu calaya basarii, Ilaahayna indhihii buu isoo celiyey. Wajacaltu calaa nafsii anlaa yastakbiranii axadu ilaa akhbartuhu. Waxaan isku laasimiyey meeshii isagu uu yidhi ninkii ii sheegay qofna ha u sheegin, qofkan arko inaan u sheego. Mumkin marka maadadaas inay wanaagsan tahay ama ay indha wax ka geli karto. Yani hadda waxaa loo yaqaanaa alkhitmiya. Aabihiis wuxuu ka mid ahay culammada wan wanaagsan, laakiin aan aqoonta badnayn. Dhulal badan ayuu marmaray, xoogaa aqoon ayuu soo helay, laakiin wuxuu ahaa nin aqoontiisa ku dhowrta oo aada u shaqaysta, aadna warac u ah. Shaykhu Lbukhaari oo ah Abu Xafs Axmed ibnu Xafs ayaa wuxuu yihi: dakhaltu calaa Abilxasan, yacni Ismaaciil, waa aabihii, cinda mowti, isagoo geeriyoonayaan u tegay buu yihi aabihii, yani Bukhaari aabihii waa. Markaasuu wuxuu yihi: laa aclamu min maali dirhaman min xaraam walaa dirhaman min shubha. Maalkayga kuma ogi buu yidhi dirham xaaraam ah ama mid shubha ah oo xaaraam ka sokeeya. Markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi: asdaqu maa yakunu rajulu cinda mowtih, qofku markuu ugu runsheega badan yahana waa marka uu geerida joogo. Marka macnaheedu waxa waaye yani war saxa weeyaan warkaasu. Kitaab uu leeyahay Bukhaari oo la yidhaha Taarikh Alkabiir waxoogaa ugu tarjumay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Mugiira Aljucfi Abulxasan ra'aa Xamaada bna Zayd, ninka la yidhaha Xamaad ibnu Zayd oo dabaqada Maalik, ninkaasuu arka buu yidhi. Ra'aa Xamaada bna Zayd saafaxa bna Almubaarak bikiltaa yadayhi wa samica Maalikan. Wuxuu arka labadaas nin oo isi salaamaysa oo Xamaad ibnu Zayd uu salaamayo Cabdillahi ibnu Mubaarak isagoo labada gacnood ku salaamay. Labada gacnood waa la isku salaami karaa, marka asalka hal gacan waayo, lakin laba gacnoodna waa la isku salaami karaa. Wa samica Maalikan, Maaligna waxbuu ka maqal buu yiri, waa aabihi waay. Ayib, Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim, Ibraahimka waxa uu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar: lam naqif calaa shayin min akhbaarihi, wax khabar asaga lama hayo. Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Lmuqiira oo ah awowaha labaad ee Bukhaari, waxa uu leeyahay Alxaafid ibn Xajar: huwa awalu man sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, waa ninkii uu horeeyey oo qalbigiisa Ilaahay uu islaamnimada u sharxo. Aslama Almugiiratu bnu Bardizbah calaa yaday Yamaan ibn Akhnas Aljucfi waali Bukhaara, nin Bukhaara amiir ka ahaa oo qabiiladiisa Bani Jucfi la yidhaahdo ayuu ku islaama gacantiisa buu yidhi. Ninkaasuna waa shaykha Bukhaari oo la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Jacfar ibni Yamaan Aljucfi Almusnadi, ninka shiikha Bukhaari ah awowgii waayo ninkaasu. Marka Yamaan waa awowga sheikha Bukhaari. Sidaa daraaddeed marka Bukhaari markii la nisbeynaya waxaa la yidhahdaa Albukhaari Aljucfi. Jucfi uma dhalan, laakiin waa nisbe ku salaysan Islaamnimo oo ah ninkaas awowgii islaamiyey yaa loo nisbeeyey. Awowga saddexaad Bukhaari waa Bardisba, majuusi buu ahaa, majuusiyadiina ku dhintay, nas'al llah salaama. Awowgiisa saddexaad waa. Arrintaas markaa waxay tilmaamaysaa islaamka cadligiisa. Dadka waxay ku kala horeeyaan diinkooda iyo ansaabtooda, kuma kala horeeyaan. Ninka aabbihii awowgiisa saddexaad uu majuusnimo ku dhintay, kitaabkuu alifay baa waxaa la yidhaahdaa waa asaxu kitaabin bacda kitaab illah, baynamaa adeeryaalkii nebiga qaybo ka midana kitaabkii Ilaahay baa lagu dhaleeceeyey, tabbat yada abi lahabin wa tab. Marka dadku waxay ku badbaadaan adyaantooda ee ansaabtooda kuma badbaadaan. Islaamkana waa u sinan yihiin, qolo si gaara loo qadariya ma jirto. Meeshuu Ilaahay islaamnimo uu la doono ayuuna dhigahayaa, meeshii uuna u arag inay saalix u tahana ma dhigahayo, nebiba ha dhalo ama isagu nebi ha dhalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay xifdi badan oon caadi ahayn. Waxbuu Ilaahay la doonayay diinkan inuu wax ka mida ku xifdiyo. Markaa dihni badan oon caadi ahayn baa Ilaahay ku shubay. Nin sakarteer uu ah la yidhi Abu Jacfar Moxamed ibn Abi Xaatim Alwaraaq yaa wuxuu yidhi, Bukhaari baan waxaan ku idhi: kayfa kaana bad-u amrika fii talabi alxadiid? Iiga waran arrinkaada bilowgiisa xadiidka dalabkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: ulhimtu xifda alxadiidi wa ana fi lkutaab. Waxaa laygu ilhaamiyey xadiidka dalabkiisa iyo xifdigiisa anigoo dugsiga ku jira. Markaasaan ku idhi buu yidhi: wakam ataa calayka id daaka? Markii lagu siiyey ilhaamka xifdiga xadiidka imisaad jirtay? Markaasuu yidhi: 10 siniin aw aqal, ama 10 sano ama 10 sano wax ka yar. Ilmaheena 10 jirkaahu marka xaaladoodu say tahay. Uma kharajtu min alkutaabi bacda alcashri. Markay 10 ii dhammaatay ayaan ka baxay buu yidhi dugsigii. Fajacaltu akhtalifu ila adaakhiliyi wa gayrihi. Sheikh isagu uu leeyahay oo culammada Bukhaare ka mid ah ayaan u imaa jiray buu leeyahay oo aan xadiid ka bara jiray. Faqaala yowman fima kana yaqra'u linnaas: xadahanaa Sufyaan can Abi Zubayr can Ibraahim. Saasuu yidhi, 10 jir waayo. Markaasaan ku idhi buu yidhi: yaa abaa fulaan, ina Aba Zubayr lam yarwi can Ibraahim. Sanadkaa sheegaysa waa khaldan yahay. Ninka Abu Zubayr la yidhaha Ibraahim wax kama warin. Fantaharani, marka waa ihandaduu yidhi, nin 10 jir ah oo sheekh dhan oo muxaditha radinaya. Faqultu lahu: irjic ila alasli in kaana cindak. Kitaabkaada asalkaa u laabo haddii aad kitaab wadato. Kolba markaas xifdigu wax ka akrinayo. Marka waa istaagay, gurigiisuu galay, waa soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: kayfa huwa ya qulaam? Yarow, see waaye marka sanadkaas adiga agtaada suu ka yahay? Markaasaan iri buu yidhi: huwa Azubayr ibni Cadiyin can Ibraahim. Saasaan iri. Marka ama warqaduu ka akrinaya ama xifdiguu ka akrinaayo, marka qalin buu intuu qaatay uu sidaas qoray buu yidhi: Azubayr ibni Cadiyin can Ibraahim. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, waxay ku dhaheen: ibnu kam kunta id radadta calayh? Markaa shiikhaada wax ku radinaysay asaaniid ku saabsan imisaa jirtay? Markaasuu yidhi: 11 sana, 11 baa jirta. Falamaa tacantu fi 16 sana xafidtu kutuba min Almubaarak wa Wakiic wa caraftu kalaama haulaai, yacni asxaab alra'yi. Markaan 16 gaarina waxaaban xifdisanaa buu yidhi Cabdullahi Mubaarak kutubtiisa, ma aha kitaab kale, yani kutubtiisa oo dhan. Wakiic ibnu Jaraax kutubtiisa waxaan kala garanaya buu leeyahay. Waqtigiisii magaalada Bukhaari waxaa aada joogay ahlu ra'yi, ahlu ra'yiga aaraa'dooda iyo afkaartoodana waan garanaya buu yihi. Markaas waxa uu ka wariyey waraaqiisu, waxa uu leeyahay Bukhaari isagoo ka warramahaya ayaa Bukhaari wuxuu yihi: kuntu fii majlisi Alfiryaabi, waxaan joogay buu yidhi majlis uu joogo shiikhiisa Alfiryaabi Moxamed ibnu Jacfar. Markaasuu yihi Alfiryaabi: xadahanaa Sufyaan can Abi Curwata can Abi Lkhadaab can Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kana yaduufu calaa nisaa'ihi biguslin waaxid, falam yacrif axadu fi lmajlisi Abaa Curwa walaa Aba Alkhadaab. Intii majliska fadhiday qofna ma uusan garan buu yihi Abuu Curwa yaa loola jeedaa, Abulkhadaab yaa loola jeedaa. Markaas anigu waxaa idhi buu yidhi: amaa Abuu Curwa fa Macmar ibnu Rashid Albasri, wa ama Abulkhadaab fa huwa Qataadat bnu Dicaamata Asaduusi. Markaasuu wuxuu yihi Bukhaari: wa kaana Athawriyu facuulan lihada. Sufyaan Thawri wuxuu ahaa buu yidhi arrinkaa nin aada u sameeya oo ah magacyada inuu bedbedelo oo uu ku magacaabo qofka magac aan lagu aqoon, yukani almashhuuriin, dadka mashaahiirta magacyadooda ku ah iyuu kunyadooda sheegaa buu yidhi. Dad badan buu aada wax uga akhristay oo waxa uu yidhi: katabtu can 1080 nafsan min alculamaa. Waxaan wax ka qora buu yidhi oo wax ka bartay 1080 sheekh oo culammada ka mid ah, laysa fiihim ilaa saaxibu xadiid, oo ayna ku jirinin qof aan ahayn saaxibu xadiid. Walam aktub ilaa canman qaal aliimaanu qowlun wacamal. Weliba wuxuu ka warramahayaa dadka uu wax ka akhristaan inay ahlu sunno ahaayeen, oo wuxuu leeyahay qofaan dhihin aliimaanu qowlun wacamal, waana masalada ka mida masaa-isha iimaanka oo aada baariska u ah oo dawaa'ifta isku khilaafaan, laakiin qowlka ahlu sunnada uu sidaa u cad yahay, aliimaanu qowlun wacamalun qofaan dhihinna wax kama akhrisan buyi. Wamaa cindii xadiidun ilaa adkuru isnaadah, xadiidna ma jiro buu yidhi aanan sanadkiisa sheegi karin ama aanan xusiisnayn. Waxa uu la kulmay Alimaam Axmed Baqdaad buu waqti badan kula kulmay. Waxa uu ka waramay war ay isdhaheen isagii Bukhaari, wuxuu leeyahay: dakhaltu Baqdaad 8 maraat, yani Baqdaad baan 8 goor soo gal uu yidhi. Yani mandiqadiisa iyo Baqdaad waxaa dhici kartaa dhowr bilood in loo socdo. Fii kulliha ujaalisu Axmed bna Xambal, dhammaantoodna waxaan la kulmayay buu yidhi oon la fadhiisanay Axmed Ibnu Xanbal. Fii aakhiri cumrihi markaa wuxuu doonay inuu dhulkiisii ku laabto, Bukhaare uu ku laabto. Markaasuu ugu yidhi buu yidhi Alimaam Axmed: yaa Aba Cabdillaahi, tadacu alcilma wa tasiiru ilaa Khuraasaan, fa ana adkuru qowlahu alaan. Mandiqada cilmiga ma ka tegaysaa oo Baqdaad ah? Waxaan lihi jiray waqtigaas Baqdaad waxay ahayd addunya, tacbiirkaasaa la sii jiray addunya, cilmi iyo culummada. Hadda waxay isu bedeshay bilaad raafida. Taariikhdiisay u socotay, u wareegeysay, u wareegeysay, ayay ku dhacday gacanta raafidada, nasal llah asalaam. Hadalki marka Baqdaad miyaad ka tegaysaa oo ah cilmi, ma Khuraasaan baad ku laabanaysaa? Hadalkiisi aan weli xusiistaa buu yidhi, uu saas igu yiri. Culummada uu wax ka akhrista dhammaantood wax kama warin saxiixiisa, yacni saxiixiisa inta uu wax ka wariyey ilaa 321 sheekh ayay gaarayaan inta saxiixa uu wax uga wariyey. Waxa uu lahaa waxa la yidhaha sayalaanu dihni, oo ah qofka dihnigiisa inuu aad u shaqeeyo oo uu aada wax u qabto. Wuxuu yidhi: tadakartu yowman, waxaan maalin xusiistay asxaaba Anas, Anas ibnu Malik ardadiisii. Faxadaranii fii saacatin 300 nafsin. Waqti koobana waxaa dihnigayga kusoo dhaca, buu yidhi, 300 oo qofood oo Anas ibn Malik wax ka aqrisan. Wamaa qadimtu calaa shaykhin ilaa kaana intifaacuhu bi akhara min intifaaci bih. Mana jirin, buu yidhi, shiikhaan u tago ilaa ka faa'iidaysiga uga faa'iidaystaa waxay ka badneed anugu ka faa'iidaysiga aan ka faa'iidaysto. Mar kale wuxuu yidhi: maa nimtu albaarixata xataa cadadtu kam adkhaltu tasaaniifi min alxadiid faidaa naxwu 200,000. Xalay maana saxan, buu yidhi, ilaa aan tiriyey imise xadiidan kutubteyda dhex geliyay oo kutubteydu ay aruurisay. Marka waxay noqdeen, buu yidhi, 200,000 xadiid, 200,000 oo xadiid. Walow qiila lii shay-un, haddii wax la weydiiyo oo salaad ku saabsan, lamaa qumtu xataa arwiya 10,000 xadiidin fi salaati khaasa. Fadhigayga kama istaageen, buu yidhi, ilaa 10,000 oo xadiid oo salaada kaliya khusayda aan sardiyo. Walaa aclamu shay-an yuxtaaju ilayhi ila wahuwa fi lkitaabi wasunna. Mana ogu, buu yidhi, wax loo baahan yahay oo kitaabka iyo sunnada aan ku jirin. Markaasuu waraaqiisii wuxuu ku yidhi: yumkinu macrifatu dalik? Arrinkaas suuragal miyaa in la ogaado oo la barto? Markaasuu yidhi: nacam. Dadka waqtigiisii ahlulbidacana aada buu u naqdi jiray, oo wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Khalqu Afcaali Alcibaad oo ku saabsan radd cala aljahmiya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: nadartu fi kalaami alyahuudi waannasaara walmajuus. Hadalladoodan fiiri, yiri, yahuud iyo nasaara iyo majuus. Famaa ra'aytu axada adalla fi kufrihim min aljahmiyati fi lqur'aan. Maana arag, buu yidhi, mid ka kufri badan jahmiyada qur'aanka mowqifka ay ka taagan yihiin. Alqur'aanu kalaam ullah gayru makhluuq, ayaguna alqur'aanu aadiin u hayaa. Ninka waraaqa u ahaa ama sakareteerka u ahaa wuxuu yidhi: balaqanii annaka tashrabu lbalaadur. Waa miro loo isticmaali jiray dadka gobol, yani kolba waa wax iska khuraafi ah yani, laakiin waxaa waqtigaas jiray yani miro balaadur la yidhaahdo oo qofka cuna uu xifdigiisu aada xoog u yeesho. Marka wuxuu leeyahay: sa'altuhu khalwatan, balaadur miyaad cuntaa? Yani maraan labadeena kaliya aan nahay. Markaasuu yidhi: maya. Markaasaan ku idhi: daawo ma garanaysaa xifdiga loo cuno? Markaasuu yidhi: laa aclamu. Laa aclamu shay-an anfacu lilxifdi min nahmati arajuli wa mudaawamati nadar. Ma ogi, buu yidhi, wax ka wanaagsan oo ah qofka himadiisa iyo mudaawamada mutaalacada. Labadaas waayu daawo haddaa rabto yani xifdi loo isticmaalo, waa himada qofka iyo mudaawamada. Waa dhici kartaa qof inuu leeyahay himo, laakiin uuna juhdi badan iyo mutaalaco badan uuna lahayn. Waxaa laga sheegay Sheekh Ibn Baaz raximah llahu inuu yidhi: waxaa laygu dul akhriyey sharxu Muslim cala Nawawi akthara min 50 mara. Hadbaa lasoo bilaabo lagu dhameeya, lasoo bilaabo lagu dhameeya sharxu Muslim cala Nawawi. Marka mudaawamada badan ayaa qofka wax tarta, buu leeyahay, ee daawo loo isticmaalo xifdi ma jirto. Nin aada u dhowrsan buu ahay xagga hadalka iyo xagga akhlaaqda. Waxa uu yidhi: inii la arjuu an alqa Allaha walaa yuxaasibunii annii iqtabtu axadan. Waxaan rajaynaa, buu yidhi, inaan Ilaahay la kulmo oo uusan igu xisaabin qof inaan xantay anugu. Nin ka mida ardadiisa wuxuu yidhi: majlis masaajid dhexdiisa iyadoo la fadhiyo ayaa nin garkiisa wasaq ka soo bixiyay, markaasuu masaajidka ku tuuray. Markaasuu wasaqdii fiiriyey, uu tuuray ninkii.
Dadkiina waa fiiriyey, wasaqdii wax qaada ma laha, masaajid dhexdiisi waayo. Dadkii markay faaruqeen masaajidkii ayuu gacanta u taagay wasaqdii buu yidhi, waa soo qaaday, jeebkiisu geliyey. Markaasuu banaanka ula baxay, markaasuu banaanka ku tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah: hada nihaayatu alwarac walixtiyaad, fakaأnahu tawaraca an tunazaha lixyatuhu min shayin walaa yunazahu can ilmasjid. Arrintaas buu tacliiqiyay alimaam Alxaafid Ibnu Xajar. Wuxuu yidhi waa waracnimada meesha ugu dambeyda iyo dadaalka. Waxa uu waracnimo ka sameeyey wax nin garkiisii uu kala sheexay inay ugu jiraan in masaajidka ay dhex oolaadaan. Ayib, Alimaam Albukhaari kutub badan buu alifay. Waxaa hadda u daabacan waa 9 kitaab: saxiixa, Aladab Almufrad, Bir Lwaalideyn, Khalqu Afcaali Alcibaad, warad cala Aljahmiya wa Asxaabi Tactiil, waa kitaabka uu ugu talagalay rad cala Aljahmiya, Alqira'a Khalfa Alimaam, Rafcu Lyadayn fi Salaa. Labadaas kitaabna Xanafiyu ku radinayo oo iyagu gacna aan kor u qaadin salaada markii ay salaada dhexdeeda ah ama faatixada aan akrin salaada dhexdeeda. Taariikh Alkabiir, Ataarikh Alawsat, Adducafaa Asaqiir, sagaalkaas kitaab ayaa u daabacan. Kutub badan oo lahayna way dhumeen. Noloshiisu way dheer tahay, ma soo wada koobi karno, laakiin fii aakhiri cumrihi waxa uu doona dhulkiisii inuu u laabto. Bukhaaro ayuu tegey. Xoogaa dadka ahlu ra'yiga ah ayaa u badnaa, xoogaa way isfahmi waayeen, waa isaga soo tegey. Waxa uu yimid Naysaabuur. Markaasna waxaa sheekh ka ahaa Naysaabuur shiikhiisa la yidhaahdo Moxamed ibnu Yaxya Adduhli. Mas'ala isku qabteen, way isla fahmi waayeen, misena magaaladii isaga tegey, Bukhaari ku laabtay. Bukhaare markii uu tegey ayaa ninkii amiirka ka ahaa wuxuu ku yidhi: ixmal ilaya kitaab aljaamic wataariikh wagayrahumaa liasmaca minka. Amiirka waktigaas joogay Bukhaari ayaa wuxuu ku yidhi: kitaabka jaamicaad aliftay iyo taariikhda soo qaad, ii keen, inaan kaa dhegeystaan rabaa. Markaasuu yihi Bukhaari: ana laa udilu alcilma walaa axmilhu ilaa abwaabi almuluuk. Anuu cilmiga ma dulleeyuu yidhi, albaabada boqoradana uma qaado. Fain kaanat laka ilaa shayin minhu xaajatun faxdurnii fii masjidii aw daari. Dee wax dan ay kaaga jirto marka waxaan akrinayo aniga, masaajidkayga igu imaaw ama gurigayga igu imaaw. Wain lam yucjibka haada, hadday arrinkaas ayna cajabku gelinna, fa inaka suldaan, adugu hataa nin madax ah, famnacnii min aljuluus, ii diid marka inaan wax akhriyo, liyakuuna lii cudurun cinda Allahi yowma alqiyaamati, liannii laa aktumu alcilma, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaamin min naar. Marka cilmi ma qarin ayuu yidhi. Haddii adiga aad doonayso inaa aniga ii diido cilmi inaan sheego, ii diid buu yidhi, suldaan baa tahay, arrintaasaana yowma alqiyaama Ilaahay la hortegayaa oo xujo ii ah. Markaasuu yidhi: ka bax magaalada, Bukhaara kuguma dhex arki karo. Tuulo yar oo tuulooyinka Samarqand ka mid ah oo Khartanka la yidhaahdo ayaa qaraabadiisu deganeed. Tuuladiisuu aaday. Marka tuuladii markuu tegey, yani tuulo oo Samarqand u dhawaayay, ilaa 15 kilomitr u jirta Samarqand, haddana la yidhaahdo Khawaajah Ismaaciil, magaceedu uu isbedelay. Magaaladii markuu tegay uu salaad habeen intuu dukaday qiyaamuleyl, wuxuu yidhi: Allaahumma inahu qad daaqat calaya alardu bima raxubat faqbidnii ilayka. Saas ku ducaysay. Yacni wuxuu doonay Naysaabuur inuu joogo, waa joogi waayo.
Misena inuu Bukhaari joogu damcay, waa joogi waaye. Marka mushkiladaa jiri jiray weligeed ee adduunyadu ma ahaa jirinin dhul roog cagaarun ku fidsan yahay. Mushkilaadka hadda jira waa jiri jireen. Marka markii hore Bukhaaru kusoo laabtay, ahlu ra'yi uga soo tegey, Naysaabuur buu yimid, shiikhiisii isku dhacay, waa ka laabtay, Bukhaaru u laabtay, amiirkeygii isku dhacay, tuuladiisii u aaday. Marka tuuladiisii markuu ayaamo joogay, bil ayuu xanuunsaday. Marka waa xanuunka u dhima doono. Isagoo xanuunsan baa markaa reer Samarqande waxay dhaheen, nagu soo laabo, innaka noo imaaw, innakaa wax kaa faa'iidaysanayna kuna haynayna. Marka ninkii uu ku soo degay ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, waxaan doonahayaa inaan Samarqandi ku laabto, waan xanuunsan yahay. Marka daabaddii uu fuuli lahaa baan usoo dhaweeyey buu yidhi, waa labistay, cimaamadiisuu xirtay, 20 tilaabuu qaaday, daabaddii inuu u dhawaaduu rabaa. Aniguna wuxuu leeyahay tabardarra haysa awgeed aan garabka ka hayaa. Markii aan daabaddii u dhowaanay buu wuxuu yidhi, arsiluunii faqad dacuftu, bal idaaya, bal waa daalannahay, idaaya. Markaa dhulkaan dhigna buu yidhi. Fadacaa bidacawaatin uma dajaca faqada, waa ducaystay, kadibna dhinacuu dhulka dhigay, waa geeriyooday buu yidhi. Marka awel wuxuuna yidhi, kafinuunii fi halaathati ahwaab laysa fiiha qamiis walaa cimaama, saddex maro oo aan qamiis iyo cimaamada ku jirin ugu kafana haddaan geeriyoodu awel yidhi. Fafacalnaahu, falama adrajnaahu fi akfaanihi wasallayna calayhi wadacnaahu fii xufrati. Markaa markii aan diyaarinay oo dhaqnay oo kafanay, aan qabrigiisii gelinay, faaxa min turaabi qabrihi raa'ixatun tayibatun kalmiski. Maa sha Allah, qabriga waxaa ka soo baxa buu yidhi raa'ixo aada u carfayso, miski oo kale ah. Wadaamat ayaaman, maalmo badan bayna sidii ahayd buu yidhi. Wajacala annaasu yakhtalifuuna ilayhi ya'khuduuna min turaabihi. Dadka waxyaalahaas waa ku maman yihiin, dadkii baa ciiddii guranaya. Marka kadib baa marka ninkii uu kusoo degay silig kuusoo wareejiyey qabrigiisii. Waqtiguu geeriyooday waxay ahayd buu leeyahay leylat asabti cinda salaati alcishaa, oo ah leylat lfitri, oo ah awal leyla min Shawaal, taariikhduna ay ahayd 256. Da-diisuna waxay dhaheen wuxuu ahaa 62 jir oo ay ka maqan tahay 13 maalmood. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, nin Cabdulwaaxid ibnu Aadam Atawaawisi la yiraahdo ayaa wuxuu yihi, ra'aytu nabiya sal l slam fi nnowm wa macahu jamaacatu min asxaabihi. Nabiga ayaan hurdo ku arka buu leeyahay isagoo ay la joogto koox saxaabadiisa ka mid ah, wa huwa waaqifun fii mowdicin. Markaasaan salaamuu leeyahay, faradda calaya asalaam, faqultu maa wuquufuka hunaa, meeshaan maxaa u taagan tahay ya rasuul Allah? Markaasuu yidhi, antadiru Muxameda bna Ismaaciil, ninkaasaan sugayaa. Falama kaana bacda ayaam balaganii mowtuhu. Marka waan fiiriyey buu yidhi, markii aan nebiga ru'yada ku arkayaa waxay ahayd markuu isaguna geeriyooday. Waxaan akhrinaynaa khulaaso ku saabsan caqiidadiisa iyo juhdiga waxbarashadiisii oo uu wariyey alimaam Allalaka'i fi kitaabihi Sharx Usuul Ictiqaad Ahli Sunnati Waljamaca min asaxaabati wataabiciin waman bacdahum bisanadi saxiix. Nin la yidhaahdo Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibn Moxamed ibn Cabdiraxmaan Albukhaari ayaa wuxuu leeyahay, samictu Abaa Cabdillaah Moxamed ibn Ismaaciil yaquul, laqiitu akthara min 1000 rajuli min ahli lcilm.
Waxaan la kulma buu leeyahay wax ka badan 1000 nin oo ahlulcilmi ka mid a. Manaadiqdii ay uu kula kulmay uu ka warramay marka ahli alxijaaz wa Maka waalmadiina waalkuufa waalbasra wa Waasit wa Bagdaad waashaam wa Misr. Waa intii muslimiintu ay deganaayeen intaas isu maray fii alab alcilm. Markaasna ma jirin xuduudo been ahoo dowlad heblaa xuduuddooda inta ku joogtaa, dowlad heblaa inta ku joogtaa. Muslim waa isu furay. Laqiituhum karaatin qarnan bacda qarnin uma qarnan bacda qarnin. Wuxuu leeyahay waqtiyaal badan ayaan la kulmay qarni kadib qarni. Qarniga yani toban toban sano ka wada, yani 10 sano kadib sano, 10 sano kadib sano, 10 sano kadib. Adraktuhum wahum mutawaafiruun. Waxaan soo gaaray buu leeyahay marka magaalooyinkaas oo culammada ay ku badan yihiin akhara min 46 sana, ka hor 46 sannadood. Ahla ashaam wa Misra waaljaziira maratayn. Jaziirada waa dhul Shaam ka mid ah, yani labada webi u dhexeeya Dijla iyo Furaat, mandiqada udhexeeya la yidhaha Aljaziira. Laba gooraan tagu leeyahay Shaam iyo Masar iyo Jaziira. Walbasra arbaca maraat, Basrana afar mar baan tegay buu leeyahay. Fii siniina dawi cadad, sanooyin tiro leh. Wa bilxijaazi sittata acwaam, Xijaazna 6 sannadood. Walaa uxsii kam dakhaltu lkuufata wa Bagdaada maca muxadidi ahli Khuraasaan. Mana koobi kara buu yidhi inta aan Kuufa soo galay iyo Baqdaad anuu la socdaa muxadithii Khuraasaan. Minhum Almaki ibnu Ibraahim wa Yaxya ibnu Yaxya wa Cali bnu Xasan ibnu Shaqiiq wa Qutaybat bnu Saciid wa Shihaab ibnu Mucamar. Wa bishaam Moxamed bna Yuusuf Albiryaabi wa Aba Mushir Cabdalaclaa ibni Mushir wa Aba Almugiira Cabdalqaduus ibn Alxajaaj wa Abalyamaan Alxakam ibna Naafic waman bacdahum ciddatun kathiira. Magaalooyinkaas culamada kula kulmuu ka warramaya. Wa bimisra Yaxya bna Bukayr wa Abaa Saalix katib Alleyth ibni Sacd wa Saciid bna Abi Maryam wa Asbaq bn Alfaraj wa Nucaym bna Xamaad. Dadku Masar kula kulmo. Wa bimakata Cabdallah bn Yaziid Almuqri walxumaydiya, waa xadiidka ugu horeeya ninka uu ka wariyey saxiixiisa. Sulaymaan Abaxarbi qaadi Maka wa Axmed bn Moxamed Alazraqi. Wa bilmadiina Ismaaciil bna Uways, Ismaaciil bna Abi Uways, Mudarif bn Cabdillaah wa Cabdallah bn Naafic Azubayriy wa Axmed bn Abi Bakr Abaa Muscab Azuhri wa Ibraahim bn Xamza Azubayri wa Ibraahim bn Mudar Alxizaami. Wa bilbasra Abaa Caasim Adaxaak bn Makhlad Ashaybani wa Abalwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik walxajaaj bn Minha wa Cali bn Cabdillah bn Jacfar Almadini. Wa bilkuufa Abaa Nucaym Alfadl bn Dukayn wa Cubayd Illahi bna Muusa wa Axmed bna Yunus wa Qabisata bna Cuqba wa bna Numayr wa Cabdallaahi wa Cuthmaan ibna Abi Shayba. Dadku Kuufa kula kulmo. Wa bibaqdaad Axmed bna Xambal wa Yaxya bna Maciin wa Abaa Macmar wa Abaa Khaythama wa Abaa Cubayd Alqasim bn Salam. Wamin ahli ljaziira Camr bn Khaalid Alxaraani wa biwasit Camr bna Cawn wa Caasim bna Cali bna Caasim. Wa bimarw, dhulka Khuraasaan, Sadaqat bn Lfadli wa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali. Waktafayna bitasmiyati haulaai kay yakuuna mukhtasaran. Waxaan ku gaabsadu leeyahay dadkaas magacyadooda si uu u gaabno u gaabto yani hadalku waan laa yaduula. Masaa'il buu rabaa inuu ka warramo. Marka wuxuu leeyahy famaa ra'aytu waaxida minhum yakhtalifu fi hadihi alashyaa. Maana arag buu leeyahay marka mid khilaafsan warka aan sheegi doono. Warkuu sheegi doono waa maxay? Ina addiina qowlun wa ficl. Diinku waa qowl iyo ficil ee ma aha wax qalbi ku jira kaliya. Wadalika liqowli illahi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaaa wayuqiimu asalaata wayuutuu zakaata wadalika diinu qayima. Taasaan u daliil aayaddaas. Wa ana alqur'aana kalaamu llahi gayru makhluuq, waxaana u daliila qowl llahi tabaaraka wa tacaala ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yughshi leyla annahaar xahiiثa walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu walamru. Qaala Ibnu Cuyayna fabayana allahu alkhalqa min alamri.
Marka amarkuna waa kitaabkiisa ama kalaamkiisa, khalquna waa khalqigiisa, way kala duwan yihiin. Marka qur'aankiisa ama kalaamkiisu khalqi ma noqon karo, waa shay labaad waayo. Alaa lahu alkhalqu waa makhluuq, waalamru waa kalaam. Wa ana alkhayra washara biqadar, khayrka iyo shartuna waa qadar Ilaahay wax ku socda, liqowlihi tacaala: qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaq, waliqowlihi: wallahu khalaqakum wama tacmaluun, waliqowlihi: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Walam yakunuu yukafiruuna axada min ahli lqiblati bidanbi, maysan ahayn buu leeyahay dadka ahlulqiblada ah kuwa ku gaalaysiiya dembi. Dadka ahluqiblada kuwa gaalaysiiya marka dhammaan culamada muslimiinta ay khilaafsan yihiin, dhammaan culamada muslimiinta, dhammaan buldaanta ama cawaasimta islaamiga wixii culamo joogay khilaafsan yihiin. Walam yakunuu yukafiruuna axada min ahli lqiblati bidanbi. Ahlulqibla marka waa laqab muhiima waay, wixii qiblo u jeesta, wixii dukada oo ahlulqiblo ah mayna takfiirinayn. Dadka wax takfiiriya maantana waxa leeyahay masaajidku ku jiraa ugu horeeya kufaarta, kuwa masaajidka ku jira ugu horeeya. Allahu mustacaan. Liqowli llahi tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wma ra'aytu fiihim axada yatanaawalu asxaaba Muxamadi sala allahu calayhi wasalama, mana aana arag buu leeyahay, kuma arag axad saxaabadii nebiga wax ka sheega. Saxaabada nebiga wax ka sheegoodu yay diin u tahay Raafida? Dhaleecaynta saxaabada nebigay ka bilaabaan, markay furso helaana nebigay dhaleecayaan. Hadda ka horna waa soo sheegnay hadal Khumeyni oo Nebi Moxamed baa risaaladii qeyb ka tegay loo soo dhiibay dhahay, maa sha Allah. Laakiin dadka muslimka ah qaflo badan bay ku jiraan, xaqaa'iq badanna waxaa ka qariyey dicaayaad badan iyo hadallo badan. Qaalat Caaishatu: umiruu an yastakfiruu lahum, wadalika qowluhu tacaala: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaddaasi khilaafsan yihin. Wa kanuu yanhawna can ilbidac ma lam yakun calayhi nabiyu sal slam asxaabuhu, waxay nahyinayeen bidacda wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisu aynan ku sugnayn oon diin u ahayn, liqowlihi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, waliqowlihi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Wayaxuhuuna calaa ma kaana calayhi nabiyu sal slam waatbaacuhu, waxay dadka ku boorinayeen wixii Nebi Moxamed iyo atbaacdiisu ay ku sugnaayeen, liqowli illahi tacaala: waana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waanlaa yunaazaca alamra ahlah, inaan lagula dheginin dadka madaxda madaxtinimadooda haddayba muslimiin yihiin. Ayadana waa qaacida ahlu sunnada qaacida u ah. Liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: halaathun laa yagilu calayhina qalbu imri'in muslimin: ikhlaasu alcamali lilah, wa taacatu wulaati alamri, waluzuumu ljamaacati, waluzuumu jamaacatihim, faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Nabigu wuxuu yiri buu leeyahay Bukhaari, saddex isagoo qofka qalbigiisa ay ku jirto qili kulama darmuu leeyahay. Halaathun laa yaqilu calayhina qalbu mri'in muslim, yacni saddex shay oo qofka qalbigiisa ku jirta qalbi xumo lama gasho, ee saddexdaasaa qalbi xumada ka saaraysa qofka. Saddexdaas waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilah, qofkii acmaashiisa Ilaahay u khallisa qalbi xumo qalbigiisa ma gasho, ikhlaaska ka saara. Wa taacatu wulaati alamri, dadka madaxda ah oo muslimiinta ah laakiin daacadooda waxay ka saaraysaa qofka qalbigiisa qilliga iyaga ugu jira, hadduu ogolaado inuu adeeco fii maa laysa fiihi macsiyat ullaahi, macnaheedu waxa waaye qalbigiisa qilliga ku jiray taasaa ka saartay. Waluzuumu jamaacatihim, Iyo dadka muslimiinta jamaacadooda in la laasimoon laga dhex bixinin. Fa ina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Maa sha Allah, macno la yaab la waaye macnahaas. Dadka muslimiinta islaamnimay iskula jiraan. Xadiidku marka islaamnimadoodii wuxuu ku shabahay iyagoo ay oodu ku wareegsan tahay. Marka islaamnimadooda ay ku wada jiraan waana sheed ku wareegsan. Mar haddii marka uu laasimo jamaacadii muslimiinta, wuxuu kula dhex jiraa sheeddii iyo oodii. Ma dhici karto marka qalbigiisu inuu u hayo khilli muslimiinta. Laakiin markay dhinac uga baxaan khawaarijta iyo waxay la midahu, wixii muslin ah oo dhanba waxay u hayaan cadaawad. Meeshay kaga soo horbaxaana indhahay kugu gaduudinayaan. Waxaa markaa khilligaas soo geliyey, waxaa ka baxay lusuumu jamaacatihim oo khilligii saari lahaa ka baxay, markaasoo khilligii soo galay. Wa an laa yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, waa inuusan arkin qofka muslimka in loo qaato seef oo muslin dilkiisa loo isu soo taago. Wa qaala Alfudayl, shaykh Maka, Fudayl ibn Ciyaad baa wuxuu yidhi: low kaanat lii dacwatun mustajaabatun lam ajcalha ila fi imaam. Haddaan lahaa lahaa, buu yidhi, hal dacwo oo layga aqbalo, waxaan ugu ducay lahay, buu yidhi, ninka madaxda ah. Kayf? Liannahu idaa salaxa alimaamu amina albilaadu waalcibaad. Hadduu asagu fiicnaado, waxaa fiicnaa lahaa, buu leeyahay, waddanka amnigiisa iyo addoommada amnigooda fiicnaa lahaa buu. Markaasuu Cabdullaah bnu Mubaarak wuxuu yidhi: yaa mucallima alkhayr, yuu ku leeyahay Fudayl buu ku leeyahay, yaa mucallima alkhayr, man yajtari'u calaa hada gayruka? Warkaas yaa ku hadli karoon adiga ahayn buu. Yacni war sahlan ma aha. Sida badan dadka qulubtooda waxaa ka buuxsama cadaawaad dadka madaxdooda ay u hayaan, waxayna u badan tahay cadaawaadkaasu inuusan diin ku salaysnayn, adduunye ku salaysan yahay. Marka warka aada sheegayso yaaba ku dhiira kara, buu yidhi, o aan adiga ahayn. Wallahu aclam, sala allahu nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.